Wafdi baanu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, isla marhaantan ay wehelinayaan ku-xigeenka ergey gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey, ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Waxaana duleedka magaalada Boorama si baan ugu soo dhoweeyey duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Medhane iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa qabsamay kulan baan oo kulmiyey maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, mas-uuliyiinta ururada arrimaha bulshada, guddida abaaraha ee gobolka Awdal, bulshada rayidka, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo ku-xigeenka ereygaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliya. Kulankan oo dulucdiisu ahayd iswadaarsiga xogta dhabta ah ee dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horan waxaa kaasi hadal kala duwan ka soo jeediyey duqa magaalada Boorama oo si baan u soo dhoweeyey wafdigani ka socday Qaramada Midoobay. Barasaabka gobolka Awdal oo dhankiisa hadalka qaatay.
Degmada Lughaya waxaa ku dhintay dad gaadhaya 35 qof, waa halka ugu badan oo ay gargaaray ugu sii badan tahay. Haddana special 20 qof ayay duufaantu gaadhsiisay dhaawacyo kala duwan. 13 iskuul ayaa burburay, laba xarumo buliis waa intaanu haddeer soo aragnay. Ku dhowaad 80% xoolaha suway dhinteen. 245 beerood oo iskugu jira beerbiyood bay u badan yihiin runtii, cagaas beer xalaaleed male Lughaya. 1655 guri ayaa dumay. Dhammaan qalabkii kalluumaysiga Baki sidoo kale siddeed qof ayaa ku dhintay, laba qof weli lama hayo, 15 ayaa dhaawacmay. 1200 oo beerood, 60% ayaa xoolaha iyada dhintay.
Ku-xigeenka ereygaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Soomaaliya Peter de Clercq oo hadalka qaatay ayaa ku dhawaaqay in gurmadka dadka dhibaatadu ka soo gaadhay duufaanta ay u qoodayeen lacag dhan 2,700,000 oo doolarka Maraykanka. Isagoona faahfaahinaya waxa uu yidhi:
I've not come here to announce a new program.
Halkan umaan iman inaan barnaamij cusub kaga dhawaaqno, waayo markii horeba hay-adaha Qaramada Midoobay shaqada halkan way ka sii wadeen oo shaqay qabteen, laakiin waxaan halkan u imid inaan labalaabno ama aan dardargelinno dadaalada markii horeba dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaantayo aan wadnay, iyo in laga wada hadlo barnaamijkan gurmadka degdega markuu dhammaado maxaa ka dambeeya ee aynu qabanaynaa, taana in laga wada hadlo. Marka intaasaan u imid, laakiin ma aha barnaamij cusub inaan imika halkan kaga dhawaaqno.
I do, however, want to announce that we will make available.
Marka laga yimaado barnaamijyadii hore ee aan sii wadnay iyo hawshii hore ee sii socotay, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 2,700,000 oo dollar inaan ugu talagalnay oo degdeg ah xaaladda imika taagan, taasoo isticmaalkeeda wiig kadib ay bilaami doonto.
Few weeks.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo isaguna halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ka go-an tahay wax ka qabashada dadka dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantaasi.
Dowlad ahaan, sida uu Peterba sheegay, markay masiibo noocani dhacdo wixii la qabtaa badanaa enough maaha oo ma buuxdo, baahi baa ka hadha. Laakiin hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, sidaad arkayseen ama la socotaan, arrintaa wixii ay siday uga gudan karayeen way dadaaleen, wayna ka go'an tahay inay qabanayaan wixii ay karayaan oo dhan. Ka xukuumad ahaana maalin kasta annaga amar baa lanagu siiyaa inaanu intaanu qaban karnay in ka badanba qabanno.
Si kastaba waxaa mar ka dambeysay soo taraya dadaalada loogu jiro sidii gurmud loogu fidin lahaa dadka dhowaan duufaanta ku dhufatay ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.